Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa ayaa degmada Ufayn ee gobolka Bari waxay ka bilowday kulamo wacyigelin ah oo ay la yeelanayso odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada, kuwaasoo ku aadan in lagu baraarujiyo sidii ay kaararka codbixinta u qaadan lahaayeen, kadibna ay u doortaan xildhibaanka ku matalaya golaha deegaanka. Maanta waxay kulan la qaadatay odayaasha deegaanka oo ku dhiirigelisay inay u soo baxaan siday u dooran lahaayeen xubnaha ku matalaya golaha deegaanka. Nabadoon Mursal Maxamuud Cali oo ka tirsan Buunsa ayaa sharaxaya muhiimadda Buunsa u qabatay kulankan.
Shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay arrintan boorka inoo ku qoran oo ku wajahan odayaasha dhaqanka iyo culmo awdiinka. Arrintaas oo ah inaan wax ka fahanno qaabka aynu wax u dooran karayno iyo doorashada insha Allahu ina ku soo aadan 25-ka bisha 10aad aan rabno halka inay ka dhacdo biidni illaah. Odayaal, waxaynu soo haynay innagu shaqo badan. Horta aniga Caaqil Mursal baa la yidhaahdaa, waxaan ahay oday reer bari ah, odayaasha bari ka tirsan, idinkaan idinla duruufahay, oday baan ahay. Hay-addan aan ka socdaana waa hay-addeennii, ma aha hay-adihii meelaha ka iman jiray, waa civil society-gii, waa non state actorska oo idinkoo dhamme aad ka mid tihiin. Inta iyada uun boorka ku jirta iyo xafiiska unbaa waxaan u qareennaa, shaqada un baan haynaa, inadoo dhan baa ah. Khaasatan anigu waxaan ugu sii jiraa boorka odayaasha dhaqanka ayaan wakiil uga ahay. Intaasi waa taswiir yar. Isku mid baan nahay haddaan odayaasha nahay. Waxaan soo haynay shaqo badan oo tala layna ka siiyo cid kasta oo la dooranayo, golo degaan, guddoomiye degmo, guddoomiye kale, innaga iyo dowladduba iyo mas-uuliyiinta dowladduna waa ku hawshaysnay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Maxamed Cabdi Cadaysay ayaa sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii ay Ufayn uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Wacyigelinta waa barnaamij looga hadlayo sidii dadkii isdiiwaan geliyey oo diiwaangelinta ka qayb qaatay ay maantana la rabo inay uga qayb qaataan codbixinta, si nabadoonnadu uga shaqayn lahaayeen dadkii miyigii ilaa magaalo ilaa meel kasta iska diiwaangeliya loo heli lahaa, si loo heli lahaa golo degaan aqoon-yahana, haween leh, dhakhaatiir leh, culimo leh, ganacsato leh inay ka shaqeeyaan, lana helo dadkii codka siin lahaa.
Gudoomiyaha degmada Ufayn ee ururka doorashooyinka Puntland ee Tibik, Cabdiraxmaan Daahir Cali, ayaa odayaasha faray inay qaataan kaararka codaynta, isagoo xusay in qofkii aan kaarka qaadan uusan codayn karin.
Waxaa codayn kara qof walba oo kaarkii codbixinta qaatay. Haddii aad isdiiwaan gelisay, waraaqa yar baa lagu siiyey. Waraaqdaas waxaa ku sugaysaa inta lagu keenayo kaar. Kaarka dhow waxaa ku qaadan doontaa waraaqdii aad qaadatay. Markaad kaarkaa qaadato oo aad hantido o aad gacanta ku dhigto, waxaad xaq u leedahay inaad codayso. Qofkii kaa hor istaaga adigoo kaar codbixin haysta inaadan codayn, qofkii kaa hor istaaga, qofkaas isagaa xariga, shaqadana waa ku waayi karaa, sababta ah xaq aad leedahay buu kaa hor istaaga. Laakiin adigoo aan kaar qaadan oo aadan isdiiwaan gelinin inaad u soo orodo inaad codayso ama qofka aad jeceshahay soo saarto, xaquma lihid, waa laga hor istaagaya.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa sheegay in uu muuqdo dadaal badan oo horey loo qaaday, isagoo reer Ufayn faray inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta ay haystaan.
In siminaarada marka laga faa'iidaysto oo ma garanaysaa lasoo camiro ayaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin, waxaan diiwaan gelinay dad magaalooyin ku nool iyo dad baadiyaha ku nool. Waxaa la rabaa dadka baadiyaha ku nool sideen halkan waxaanu duruusan ka qaadanno oo siminaarada aan ku qaadanno, waxaa la rabaa oo laynoo siinaya, maaragtay, loo wadaa in la gaarsiiyo dadkii miyiga joogay oo isdiiwaan geliyey oo aan fursad u helin inay maaragtay siminaaradan oo kale ka soo qayb galaan.
Beeldaaji Cali Faarax ayaa xusay in hawsha Buunsa waddo ay ku garabsiinayaan sidii Ufayn uga qabsoomi lahayd doorasho dadku gacantooda ku doortaan xildhibaanka matalaya.
Waa arrimihii aan islahaa waddanka waxay u tahay horseed. Tusaalaha saddexda degmo laga siiyena if bay soo saarayaan Adduunka laga isticmaalo oo ah one man one vote, in uu ciddii la doonayo lagu doorto, sidaa darteed lagu tixgeliyo adduunku ku wada joogo. Wixii aanu iska riixi jiray ama odayaasha soo jiray ama qabiil soo riixi jiray oo aan ficnaan keenin, in ka dambe ka ficnaadaan rajaynaynaa. Waxaana jira rag badan oo munaasib ku ah inay mas-uuliyaddaas ummadda u qabtaan oo gadaasha marayay oo aan marnaba is soo taageen inay arrintaasi diyaar u yihiin. Maxaa yeelay waxay arkeen biseelka weli inaan jirin dadka waddanka jooga, waxqabadka loo qabanayo ama loo horumarinayo deegaanka ama dadka ama diinta, inkastaba ha la ekaatay, inaan weli wax maaragtay habacsan yihiin. Marka haddeer mar haddii barnaamijkan haddeer soo baxay, raggii gadaasha istaagaya oo lahaa mar walbaba arrimaha dhexgelin ee ku munaasiban ahaana inay maanta oggolaadaan inay ka soo qayb galaan.
Dalladda Buunsa oo ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ayaa korjoogtaynaysa doorashooyinka degmooyinka Ufayn, Ayl iyo Qardho oo 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Ufayn.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.